Maamulka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa shan kooxood waxay u fureen wareeg tartan ciyaareed ah oo laga furay degmadaasi Ceel Afweyn, waxaana wareegani uu yahay mid lagu dhiirigelinayo dhalinta da-da labaad ee degmadaasi Ceel Afweyn. Geesta kale, waxaa dhalintani wareegga loo furay tartan ciyaareedka ah agab isboorti soo gaadhsiiyey mid ka mid a ciyaartooyda degmadaasi Ceel Afweyn oo lagu magacaabo Cali Yuusuf Xood. Ugu horeyna waxaa wareegani ka warbixiyey iyo tirada ka qaybgeli doonta Maxamed Sahal Cali oo ah maamulaha wasaaradda ciyaaraha ee degmadaasi Ceel Afweyn, iyo weliba sidoo kale maamulaha wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi Ceel Afweyn, Kayse Shire Saalax.
Horan uga mahadnaqaya Ilaahay marka hore subxaana watacaala inoo suuro geliyey inuu koobka noo qabsamo. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ninka koobka inoo qabtay, dhalinyarada ah reer Ceelafweyna, Master Cali. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay kaa jasaay siiyo. Meeshaad ka soo saartay wax ka khayr badan Ilaahay kuugu bedelo. Dhalinyaradu way xusi doontaa, kumana ilaawi doonto. Kudayasho ayaad mudan tahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada kale ee la midkaa Cali ee degmada Ceelafweyn u dhalatay ee qurbaha jooga, waxaa laydinka baahan yahay sida Cali sameeyey si lagana samaysaan. Waxa weeye nin sportska degmada Ceelafweyn ku suntan. Waxa weeyaan wuxuu ahaan jiray nin degmada Ceelafweyn ciyaaro, ciyaartoy degmada aan ahaan jiray oo guulo badan ugu soo hooyay degmada Ceelafweyn, ee lambar 9-ka degmadu ahaa. Iminkana wuxuu soo xusay wuxuu garoonkii aan ka ciyaari jiray iyo magaaladii aan ka ciyaari jiray baan doonaya inaan dhallinyaradii aan wax ku ceshado. Waxaan leenahay waanu kaa guddoonay Caliyow, waadna aragtaa koobkii uu noo qabsoomay. Abaal weyn baanu kuugu haynaa, Ilaahayna ha kaa jisaay siiyo. Waxaan kaloo doonayaa inaan dhallinyarada u sheego koobka loo qabanayay. Maaha koobkani koobkii labaad. Bishii hore ee dhammaatay ee January dabayaaqadeedii koob baa inoo soo dhammaaday. Insha Allahu koobabku xidhiir bay inoo noqon doonaan. Koobkii hore haddaynu ugu magac diri jirnay koobka nabadda iyo isdhexgalka, insha Allah koobkan maanta waxaa loogu magac darayaa koobka horumarka. Waxaan leeyahay kooxaha ku tartamaya koobkan waxaa laydinka baahan yahay akhlaaq wanaag iyo wixii sportska walba lagu yaqaanay.
Loogu magac daray koobka horumarinta ama horumarka degmada Ceelafweyn, maadaama koobkii hore ee isdhexgalka iyo nabadgelyada loo qabtay kooxaha heerka koowaad ee Serie A-da, galabta waxaa la furay koobkii horumarinta oo uu qabtay, fankiisana uu iska leeyahay nin aad iyo aad ugu caano Ceelafweyn oo ciyaartoy hore ahaan jiray oo la yidhaahdo Cali Yuusuf Warsame, Cali Xood, lambar 9-kii hore ee degmadu ahaan jiray. Aad iyo aad.
Geestooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay ciyaaryahanada wareegani loo furay ayaa ka mahad celiyey tartankan iyo faa'iidada uu leeyahay dhalinyarada degmadaasi Ceel Afweyn.
Halkan maanta waxaa noola ku furay koobkii dhalinyarada, isdhexgalka dhalinyarada aan isku dhexgelayeen, dhalinyaradu isku dhexgelayeen. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha ciyaaraha iyo dhalinyarada ku dhaqan degmada Ceel Afweyn. Waxaa dareyska aanu ugu mahadnaqaynaa dareyskuu na siiyey Cali Xood. Cali Xood waxa muujiyey siduu ugu heelan yahay isdhexgalka dhalinyarada, isagoona dib wax ugu soo celiyey degmadiisii. Waxaan u dirayaa baaq dadka dhalinyarada u dhalatay gobolka inay
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha isboortiga ee noo furay wareegtan. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa ninkii noo furay ee soo abaabulay.
Axmed Maxamed Almiyoon, Cable TV, Celaf.